Wuxuu ku leeyahay 2 sano, hal sano waa tagtay. What's next? Maxaa qorshe ah oo ku xiga halkaa sano oo idin hadhay marka uu dhammaado? Inta badan waxaa lagu tiriyaa inaad talada isu koobtid. Dad fara badan waxay sheegeen xilalka inay uga tageen talada isu koobta darteed. Arrintaasi ma jirta?
Sanadkaana waa idiin sii talin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka sanadkaasi dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa diyaarsan oo golaha fulintu isagoo isku dhan uu isla diyaariyey oo isla qaatay sidii looga bixi lahaa marxaladda ku-meelgaarka ah, loona dhisi lahaa maamul qaangaara oo dhammaystiran. Waxaa qorshaysan in la qoro dastuur dadka iyo degaankana ay iska leeyihiin oo ay iska kaashadaan qoristiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Dastuurkaas soo bixitaankiisa ayaa lagu hagi doonaa sida looga baxayo ku-meelgaarka. Waxaynu qaban doonaa shirweyne. Waxaa isu iman doonaa ergooyin dastuurka ansixiya. Ansixintaa kadib waxaa la xusi doonaa, waxaa lasoo xuli doonaa baarlamaan cusub. Baarlamaankaas waxay dooran doonaan guddoonkoodii, waxay iska dooran doonaan ciddii hogaamin lahayd maalinka maamulkeena qaybta fulinta. Qorshayaashaas iyagoo faahfaahsan bay degsan yihiin. Sanad kadibna ma jiri doono maamul ku-meelgaara oo aynu ku sii jirno iyo in laga baaqsado in marxaladda aynu hamin ku jirno hore looga socdo. Midhkaasina waa ballan aan u qaadayno shacabweynaha SSC Khaatumo iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Marka dadkeennu waa inay oggolaadaan qofka ay doortaan inuu u taliyo. Tala wadaag ma leedahay? Cid ma la tashataa? Dabcan tala wadaaggu kuma yimaado in intaan suuqa soo istaaga maxaan yeelaa. Tala wadaaggu wuxuu ku yimaadaa iyadoo la muujinaya haybadda hoggaanka iyo maamulkeennu awoodda ay leeyihiin in lala tashado cidda qaabilsan markaa inay talada wax ka geysato. Waxaan kuu xaqiijinaya oo aan kuu caddaynaya oo markhaatiyadeeda halka ay fadhiyaan, hal go'aan iyo hal qodob oo tashi la'aan ku yimid maamulkeennu may qaadan.
Soomaaliya xilli hore waxay sheegtay inay maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay. Sidoo kale dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay maamulka SSC Khaatumo in uu weli maaragta laba gobol dhamaystiran uusan ahayn. Su-aalaha kala duwan ee ka imanaya dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa uga qorsho ah dowladda SSC Khaatumo?
Horta Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynayaa uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo. Waxaasina dastuurkay ku qoran yihiin, fikrad ra-iisul wasaaruhu uu wata maaha. Wixii dastuurka ku qoraa buu sheegay. Innagaa laynaga rabaa farsamadeeda iyo ka shaqaynta sidii waxaynu ay u noqon lahaayeen wax cid waliba aqbasha haddii Ilahay ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Carab. Madaxweyne, dadkan reer SSC waxaad haysataa shacab ku heelan oo tin iyo cirib, naf iyo maalba huraya. Adduunka wax laga faa'idaystana shacabka ugu baaqeeraysan oo ugu wanaagsan. Shacabka waxaa muuqata kamaadan faa'iidaysan oo maalin walba waxay waddooyinka u tuban yihiin qof yaroo bilaa macniya oo la soo dhaweynayo. Dadkan maxaad uga faa'iday? Human resourcekan aad haysato sababta aad uga faa'iidaysan weyday ee dadkan aad u jahayn la'dahay maxay tahay intaas?
Waxay ku jiraan inay naf maalba huraan, iyagoo naf iyo maalba ka taagan la taagan una diyaara inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Lagama faa'iidaysan, annagana waa nagu khalad, iyagana waa ku ceeb. Shacabkeennu waa resourceka ama ilaha rasmiga ah ee maamulkeennu uu ku taagan yahay. Soo dhoweynaha macno la'aanta ahna gobonnimada iyo sharafta shacabkeenna ay ka markhaati kacaysaa ee macna dare ka markhaati kici mayso.
Waa Maryan Axmed. Su-aashaan madaxweynaha weydiinaya waxay noqonaysaa: maxaa idinka qorshaysan, madaxweyne, joogtaynta mushaaharaadka ciidanka militariga, maadaama ay yihiin kuwa keliya aynu ku hurudno nabadan iyo xasiloonida aynu ku laaloonanana iyagu ay sabab u yihiin? Sidoo kale booliska iyo tayeyntiisa waa su-aal labaadaan sii raacsanayo, iyadana waxaa idinka qorshaysan.
Siinta ciidamada iyo in la joogteeyo waa hadaf asaasiya oo maamulkeennu uu taagan yahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dadaal kasta gelinno si ciidamadeenna iyo dhammaan howlwadeennada maamulkeennu ay u helaan xuquuq joogta ah oo ay ku daboolaan baahiyahooda. Xaqsiintaas waa ku guda jirnaa, waa bilownay. Waxaa qayb ka ah dadaalka shacabkeennu ay u galeen inay kor u qaadaan dakhliga, iyagoo bixinaya cashuurtii ku waajibtay, ilaalinaya cashuurtii in la bixiyo baa suuragelisay. Dadaalkaasna waa Labalaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidamada booliska iyo tayayntiisa. Tababaraa loo furayaa, dib u habeen baa lagu samaynayaa, waa la bilaabay, way soconayaan. Hay-adaha dembi baadhista tababaraa loo furay, waxaa loo qaatay dhallinyaro aqoon-yahana ah oo ka qalin jebiyey iskuullada dugsiyada sare iyo jaamacadaha deegaanka. Tababaray qaateen, maanta hawlihii iyagaa wada. Waxaa la tababaray ciidanka nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada. Waxaa loo qaatay dhallinyaradii dadkan wax u soo baratay, hawshiina maanta iyagaa la wareegay. Waxaasoo dhammi waxay tusaale u yihiin in lagu guda jiro tayaynta ciidamada amniga.
Magacaygu waa Cali Yuusuf Duraan. Waxaan salaamayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo maxadka Hubal Institute. Marka xigta, su-aashaydu waxay u dhigan tahay: mudane madaxweyne, inta aynu maamulkeenu taagan yahay haddeerto waa muddo hal sana ah iyo casaan. Halkaas sana iyo casaan, qof walba oo muwaadin ah oo maamulkan wax ku leh ama uu ku matalaba ma yaqaanaan borderiska rasmiga ee maamulkan. Qof walba oo muwaadiniinta SSC Khaatumo ka mid ahna wuxuu aaminsan yahay xuduud isaga laabtiisa ugu jirta. Maamulka SSC Khaatumo ilaa hadda ma uusan soo gudbin wax borders ah oo cad oo khariirad ah oo la yaqaano oo soo baxday. Maxaa idinka qorshaysan se ilaa halkeebaa maamulku u dhigay in borderiska maamulkan uu yahay? Su-aasheeda kale waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa jira dad badan oo baahyo gaara qaba oo deegaanadeena ku nool oo dadkii reer SSC Khaatumo ah. Mana jiraan ilaa hadda xarumo dadkaas ay ka helaan daryeel caafimaad, daryeel waxbarasho iyo in la baro dadkii si ay bulshada ula noolaan lahaayeen iyo la tacaamulkooda. Maxaa uga qorshaysan dowladda?
Caaliya waxay weydiisay su-aal ku saabsan xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay xuduudo la yaqaan oo la wada garanayo. Xuduudahaasi waxay ku cad yihiin cahdiga kumeel gaarhka ah ee lagu dhisay maamulkeenna. Madaxa koowaad, mabaadi'da guud, qodobka koowaad, faqraddiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa soodimaha maamulka SSC Khaatumo waa xuduudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Qodobkaas faqraddiisaa saddexaad waxay bayaaminaysaa oo ay tusaysaa in maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay xuduud cayiman oo la yaqaan oo aan muran la gelin karaynin. Ma la baahiyey khariidad noocaasa? Lama baahin. Taa macnaheedu maaha in aynu muran ama bal gelinayno inaynu leenahay dal la yaqaan inta uu ka kooban yahay iyo baaxaddiisaba. Waa la baahin doonaa xuduudaheenna, kuwa haddeerto aynu joogno iyo haddii wax iska beddelaan intaba. Xarumo daryeel muddo sannada baynu jirnay. Dagaal baa weli lagu jiraa, difaac baa weli lagu jiraa. Maamuladii uu sheegay saaxiibkay 30-ka sannood dhisnaa baan daryeelka noocaasa lagu haysan. Waa gaari doonaa Ilaah iidankii.